Waa in horta marka ugu horreysa biyaha hoos maraya in loo la sameeyo waxa la yidhaahdo biyo xireenno hoose. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha howlkan weyn oo sharafta leh, quruxda badan, sidaa usoo buuxiseen. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa inaad maaragtay maantay aada dhegaysataan waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono, insha Allah. Waxaan rabaa inaan marka hore in yaroo kooban aan taariikhdeyda idiin siiyo. Magacayga sidaad aragtay waxaa ku qoran halkaas Ibraahim Maxamed. Waxaan ka mid ahaa macallimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda geologiya, ka qalin jibiyey 1980gii, kadibna barakaaliya ka noqday jaamacadda, isla jaamacaddii nafteedii, kadibna macallin ka noqday, takhasusna soo sameeyey maadada isla geologiyadii. Intaasna aan ka shaqaynayay ilaa 90kii, 89kii ayaa iigu dambeysay waddanka anoo u baxay markaasi takhasus inaan soo sameeyo, waana ka maqnaa waddanka intaas. Alxamdulilah, maanta waxaan joogaa Muqdishoaan joogaa. Meelo badan aan soo marmaray, jaamacadihii aan soo marmaray, dad badan oo saaxiibaday hore ahaana waa soo arkay, kuwa cusubna waa soo arkay, arday badan oo wax baranaysa iyo macallimiin dardar qabto dhalinyaro ah oo runtii aad iyo aad ugu howlan cilmigan geolojiyada ayaan kusoo arkay kuliyadaha kala duwan. Intaas haddaan ka tago, in muddo ah waxaan ka shaqaynayay, sida meesha ku qoran, ka faa'iidaysiga khayraadka biyaha. Aniga takhasuskaygii hore wuxuu ahaa biyuhu ahaa. Waxaan ku takhasusay biyo xireen la damacsanaa waagaas in laga sameeyo 1980gii, oo aniga markaasi la ii diray inaan ka soo sameeyo buuggayga qalinjabinta. Waa gobolka Nugaal, Toga Nugaal ayaa la ii diray, Toga Nugaal inaan ka soo sameeyo thesis aan ka soo sameeyo. Runtii waa igu cusbaa, maxaa la dhahaa, togaasi horey waan u maqli jiray, laakiin markaasaa igu horreysay aan erida tago. Dhulkan waa igu cusbaa, laakiin geologically dhulku waan aqiinay. Anoo dhulkii aan aqaano ayaa waxaan adeegsanayay satellite image-ka aan adeegsanayay si aan dhulkaasi aan usoo koobo, maadaama aan socod aan kusoo koobi karin, laakiin imageka satellite-ka wuxuu ii sahlayay inaan dhulkii dhan ogaado, togagii ogaado, biyaha meeshay marayeen aan ogaado. Markaan meesha tegey waxaan arkay dhalinyaro, gabdho yaryar oo toga dhexdiisa biyaha saas uga qodqodaya oo ka dhuranaya, maxaa la dhahaa, quruurax dhexdiisa biyo ka dhuranaya. Markaan arkay waa yaaba, waxaan iri, "Maxaad biyahan ku falaysaan?" Waxay dhaheen, "Annaga meel xaggaasaan degannahay, biyo ma haysano, kuwanaa biyo noo ah. Dhulku waa qalayl, waa jiilaal adag, dhirtu waa qalalan tahay, dhulku waa cusbo waaye." Qofkii geolojiyada soo bartay wuu garanayaa, Taleex Formation ayaa jira meeshaas, laakiin tugga dhexdiisa waxaa ku jira quruurux badan oo biyihii kaydinaya ya porositygii iyo permeabilitygii intaba waa watay, maxaa la dhahaa, tuggaas. Waxaan iri, carruurtaani meesha biyaha ka dhuranayso, bal horta fiiriba toggan ilaa intay u socdaa. Toggiyaan raacay, meelo badan aan istaagay, waan fiiriyaa, waa qodqodaa, biyihii waa socdaan. Waa sii raacay, biyihii waa socdaan, ilaa aan ka tago Eyl. Aan ka tago Eyl, waa meel qar oo saas looga daadegay magaalada ku taallaa. Togagii ayaa, biyihii ayaa meesha ka socda, ayagoo ilo ah oo saas u burqanaya ayay soo daadanayaan. Say u socdaana badday galaan. Aniga arrintii waa ilo cuslaatay. Waxaan idhi, dhalinyaradii, carruurtii meesha fadhiso biyaha ka dhuranaysa oo biyo la'aanta ahaa, biyihiina sidaanay u socdaan oo badda ay galayaan, sidee marka biyahaas looga faa'iidaysan karaa? Arrintaas ayaa igu taagneed ilaa waagaas. Markaan ka soo tago, markaan ka soo noqday oon Xamar kusoo noqday oon raboorkayga igu xigay aan sameeyey, haddana waan ku noqday, mar kale aan ku noqday. Markaan ku noqonayay waqti roobay ahayd oo roob aad u da'ayo, guga oo markaas gugii ahayd, roob badanaa da'ayay, biyo badanaa waxay marayeen tog. Biyihii badnaayee toga marayay toos waxay u socdaan Badday tagayaan. Waa 160 kilomitr ilaa 180 kilomitr waay hadba meesha laga maro. Intaas biyahaa socda badday ku dhammaanayaan, korna way ka imaanayaan. Marka arrintaasaa aad iigu taagnayd. Cilmi baaristeediiyaan sii waday intaan jaamacadda macallinka ka ahaa. Gobollo badan aan ka soo shaqeeyey. Waxaan soo maray gobollada dhexe, waxaan soo maray gobollada koonfureed. Waxaa ii muuqatay marka inay jiraan biyo badan oo ka imaanayo kor buuraha ka imaanayo oo hoos maraya, baddana ku dhammaanayo. Kuwa korena waxay si xooggii ku socdaan, roobka markuu da'o si toosa ayayba u galayaan, biyo webiga u galayaan. Waxaa laga yaab ama badda ay u galayaan ama webiga u galayaan. Markaan fiiriyey marka waxaan is iri, sidee biyahaasi looga faa'iidaysan karaa? Daraasaad badanaan sameeyey, cilmi baaris badanaan sameeyey. Waxaan ogaaday marka in biyahaasi wax laga qaban karo. Biyaha markaan waddankii aan kala qaybiyey gobollada waqooyi, hadda ma hayo, maxaa la dhahaa, slideski ma hayo, gobollada waqooyi, gobollada dhexe iyo gobollada koonfureed, sidaasaa u kala qaaday. Gobollada waqooyi buurahaasi la xiriira baddaas Gacanka Cadmeed la xiriira, biyaha ka soo dega laba meel ayay ku horaan. Togag badana leeyihiin oo soo daata, maxaa yeelay dhinacaasi waxaa ka dhacay uplift. Dhulkii hoose oo qadiimka ahaa ayaa kor u soo kacay ilaa waxay gaarayaan 2,400 mitir ayay ka sarreeyaan badda. Biyaha halkaas roobkaas ku da'a way soo hooraan. Hadday soo hooraan, xaggee aadaan? Qaarna dhinaca waqooyi bari waxay ku dhammaadaan toga Daroor. Markaad soo aaddo dhinaca koonfureed, dhinaca galbeedka markaad soo aaddo, biyaha ka soo hoorana waxay ku soo shubmaan toga Nugaal. Say u socdaan waxay aadayaan baddi. Roobka ku da'a waa kala duwan yahay, waa kala badan yahay. Gobollada waqooyi bari ilaa 150, 200 millimitr ayay sanadkii uu ka da'aa. Koonfurta markaad soo fiiriso oo dhanka koonfureed, isla buurahaasi oo gaaraya 2,400 mitir ilaa 2,800 mitir gaaraya, roob biyaha ka soo hoora waxay soo aadaan halkaasay soo aadaan, baddii soo aadaan. Maxaa xalkii muxuu noqonayaa marka? Biyaha sidee looga faa'iidaysanayaa? Kow, waa in horta marka ugu horreysa biyaha hoos maraya in loo la sameeyo waxa la yidhaahdo biyo xireenno hoose oo infiltration gallery la yidhaahdo, oo biyihii hoose hoos socday, qaruuruxa ku hoos socday in la xiro, oo markaas toga dhinaciisa laga sameeyo ceel laga sameeyo, halkaasi biyihii ay kusoo hooraan, ama ware laga sameeyo, biyihii halkaas lagu soo weeciyo. Way socdaan, laakiin qayb ka mid ah waxaa lagu soo weecinayaa toga dhinaciisa lagu soo celcelinaya. Ceellaa laga qodayaa meeshaas, waxaa la saarayaa haan weynaa la saarayaa. Biyihii halkaasi dadka ka cabayaan, xoolihii ka cabayaan. Biyo badanaa meesha socda, sanadku dhan ma joogsadaan, waa socdaan. Markuu roobka badan yahayna biyo badanaa mara, markuu roobka yar yahayna biyihii waa yaraanaya obviously. Marka maxaa dhacaya marka haddii biyihii hoose la xiro? Dadkii waa ka faa'iidaysanayaan, xoolihii iyo dadkii kulli waa ka faa'iidaysanayaan. Kor marka la aado oo dhinaca buuraha la aado, toga dhexdiisa biyaha mara ma aha hal meel keliya inay ka imaanayaan. Waxay ka imaanayaan buurihii, togag badan oo dildilaaca soo raacay oo isbiirsaday ayaa waxay ku soo shubayaan togaas weyn. Maxaa la samaynayaa marka? Biyo xireenno in loo sameeyo togogaas yaryarka ah in loo sameeyo oo biyihii lagu celiyo meeshaas. Dadkiyaa ka faa'iidaysanaya, xoolihiyaa ka faa'iidaysanaya, dhirtiyaa ka faa'iidaynaysaa, maxaa ka faa'iidaysanaya, xayawaankaa ka faa'iidaysanaya. Biyi kayd oo meeshaas kugu jira ayay noqonayaan. Maxaa midda kale, biyihii badnaayo toga kusoo dhacayay way yaraanayaan, dadkina way ka faa'iidaysanayaan. Beeraa laga samayn karaa. Waa dhulka inta waxay ku xiran tahay dhulka sida looga faa'iidaysan karo in loo helo biyo. Marka saas ayaa lagu xallin karaa togaas weyn biyihiisa in la helo hoos, biyaha hoose in la xiro, buuraha kuwa kasoo degayna togogaasna in loo sameeyo biyo xireena la yihahda sand dam. Waa garanaysaan sand damkaas biyaha la celinayaa. Halkaasaa waxaa looga samaynayaa meel biyihii laga furto, laga cabo ayaa laga samaynaya. Biyo keed oo meeshaas kugu jiro sanad kastana roobka markuu doo biyihii waa soo buuxsamay. Togoga waxay keenaan carray keenaan, quruur waxay keenaan. Quruuraxaas wuxuu noqonayaa marka kayd biyaha oo ku buux. Markaa permeabilitygoodiyaa badan, biyaha meeshay kuu fadhiyaan, roobka markuu da'o waa kuu buuxsamayaan. Halkaasna waxaa looga samaynayaa meel biyihii laga cabo. Intaas markaan ka soo tago gobolladaas waqooyi, gobollada dhexe biyaha roobka ka da'a sida waqooyiga oo kale ma aha. 250, 300 millimeter ayaa lagu qadaa, 350 millimeter ayaa lagu qadaa sanadkii inay ka da'aan.
Laakiin waxay haystaan biyo badan oo ka yimaada Ethiopia, buuraha dhaadheer ee Ethiopia, oo qiyaas lagu qiyaasa 4000 ilaa 5000 oo 5 kilomitir inay ka sarreeyaan badda, ka sarreeyaan biyaha ka soo dega. Annaga maadaama aan ka hooseyno, waa soo daataan biyuhu, hooseyna ugu soo maraan, hoosna waa maraan, korna waa maraan biyihii. Biyahaasi sidee looga faa'iidaysan karaa? Waayo biyihi si u socdaan badda aadayaan. Roobka ka da'a gobollada dhexe, ani maraan tegey anoo joogaa maalin roob da'ay, roobka saacaduu socday, roob badanna da'ay oo muddo hal sac dabayla watay, laakiin hal sac waa da'ay roobkaasi xooggiisa. Bannaanka markaan usoo baxay waxaan idhi, "Bal biyihii maanta roobka da'ay, bal biyihii bal fiiriya." Bannaanka markaan usoo baxnay, dhulka biyihii waaba ku yar yihiinba. Aawi biyihii? Dadki waxay leeyihiin biyaha markuu roobka da'o sidaasay noo dhaafaan. Xaggee aadaan? Dooxooyinkaasay raacaan, togogaasay raacaan, waaba na dhaafaanba biyihii. Dhulkii marka ma helayo awood, maxaa la dhahaa, uu biyo ku helo. Undergroundkii biyo badan ma helaya, maxaa yeelay biyihii waqti ay hoos ku infiltration ay ku sameeyaan ma helayaan. Biyihii xoogay ku marayaan, waa dhaafeen. Waxaa ka daran ciiddii dhulkii waxay ka qaadayaan, maxaa la dhahaa, nafaqadii ka qaadayaan. Dhulkii wuxuu noqonayaa dhul gabiiba oo sidaan oo kale ah. Sidaan oo kale markuu noqdo, biyo kuma joogsanayaan, biyihii waa gudbayaan. Dhibaatadaas anaysa dheheen. Waxaa laga yaabaa 2 wiig ama 3 wiig kadib dhulka inuu isbedelaba, dhirtii ay maaragtay ay qalalasho, ay soo bilowda inay qalasho, maxaa yeelay biyo badan oo naafa ma haysato. Laakiin biyaha hoose waa socdaan, waxay ku jiraan artesian falda artesian la yidhahdaa. Artesian waa laba lakab dhexdooda ku jiraan oo ah clay, laba clay oo saas isu kor saaran dhexdooda oo ah sands. Sandigaas oo porositygiisi iyo permeabilityisa aad ay u sarreyso, biyihii ka yimaada Ethiopia halkaasay soo maraan, halkaasay soo maraan ilaa waxay aadaan badda. Ceelal badan oo laga qoday dhinacaas, ilaa Ceel Buur laga qoday, ilaa Dhuusamreeb laga qoday, ilaa Matabaan laga qoday, Guri Ceelaa laga qoday. Markaa soo aado dhinacaasi Moqokori, dhinacaas markaa soo aado, jiidaas aad soo marto, ceelasha laga qodo oo dhan waxay ku soo baxayaan by pressure. Waa la qodaya ceelkii adoon motor iyo waxba saarin, biyuhu waxaa arkaysaa bog soo dhahayo soo socda. Biyahaas badan oo intay ka yimaadaan? Buurahaas badan ee Ethiopia ka yimaadaan, hoostaasay maraan, baddayna ku shubaan. Sidee looga faa'iidaysanaya dhinacaasoo kale? Dhinacaasoo kale waxaa looga faa'iidaysanaya in ceelal looga qodo, in qofku marka u horeysa survey la sameeyo. Surveygaas la sameynayo in la ogaado intee jiraan, maxaa la dhahaa, biyahaasi ilaa intee artesiankaas intee ilaa intuu jiraa. Biyaha kore oo xooga ku socda sidee lagu xalinaya? Waa in la helaa xal, maxaa yeelay biyihii waana dhaafayaan, dadkiina biyo la'aanay u dhimanayaan, xoolihii biyo la'aanay u dhimanayaan. Carruur yaroo waxaad arkaysaa lagu leeyahay carruurtaas waxay u dhinteen ayagoo biyo raadinaya dhinteen. Biyihiina hoosay marayaan. Waa in la helaa marka system biyahaas yaacaya lagu xaliyo. Maxaa lagu xalinayaa marka? In la sameeyo biyo xire, maxaa la dhahaa, contour, biyo carratuur yar yar, contourkaasi loo sameeyo isxiga ya isxiga la sameeyo. Biyihii marka xoogga ku socday markay soo dhaafaan contourka koowaad, markay soo dhaafaan kan labaad, hadday dhaafaan kan saddexaad ma dhaafayaan. Biyihii meeshaasay kugu joogsanayaan. Markay meeshaas ay joogsadaan, possibility waxaa jiri karta marka biyihii inay hoos galaan, biyihii marka inay cabaad ay kugu jiraan meeshaas, oo biyahaasi ay anfacaan dadkii, xoolihii anfacaan, dhirtii anfacaan, noloshii markaasi ay meeshaasi isbedesho. Beeraa laga samayn karaa. Biyahaas markay guraan beeraa laga samayn karaa. Markaan ka soo tago, aan soo gaaro dhinaca Hiiraan, aan soo gaaro Hiiraan, waad maqasheen dhowr jeer inay fatahaad ka dhacdo. Webigaa soo baxay, magaaladii waa laga qaxay, saasaa loo socdaa, mar waa lasii socdaa, mar waa lasoo socdaa. Dadkii marka dhibaato weyn ayay kala kulmeen fatahaadda ka dhacda magaalada Beledweyne. Sidee lagu xalinayaa? Biyahaasi na dhaafaya xaggeyse aadaan? Biyahaas na dhaafayo waxay ku shubaan badday ku shubaan. Xaggey maraan? Markii webiga uu yaraa, biyihiisa waxay ku dhammaan jireen Baraawa dusha, maxaa la dhahaa, meel biyo fariisi ah, halkaasi biyihii ku dhammaan jireen. Laakiin biyaha markay bataan way dhaafayaan meeshaas. Siday u socdaan waxay ku darayaan Jubba, webiga Jubbay ku darayaan. Xaggey kaga darayaan? Jilabay kaga darayaan. Biyihii badnaayoo socday ee webiga uu keenay iyo kuwii kor ka yimid oo Jubba, siday u socdaan waxay ku shubahayaan badday ku shubahayaan. Sidee looga faa'iidaysanayaa marka biyahaas? Waxa waaye marka ugu horreysa fatahaadda in la xaliyo haddii la rabo, marka ugu horreysa Waa in togaga yar yar, magaalada Beledweyne waxay ku jirtaa meel goday ku jirtaa, waxaa ku wareegsan buuraa ku wareegsan, togag badanaa ka soo dega. Togagaas badan oo ka soo dega biyahooda waxay ku shubaan webiga. Webiga awalba tacbaan ahaayo, calooshiisa ay yareed, markay biyihii kore ay kusoo darmaan waa fatahaadaas saasay u imaanaysa. Marka waa in la xiraa oo loo sameeyaa biyo xireenno ilaa maxaa la 50 iyo 115 tog ayaa u dhexaysa Buuliburta ilaa Beledweyne u dhexaysa. Togogaasi biyihii ka soo roora waxay ku shubaan badda, webigay ku shubaan. Maxaa loo baahan yahaa marka? Togogaasi in la xiro. Markii la xiro, magaaladii waa nafasaysaa, biyihii badnaayo kusoo shubmayay webiga way yaraanayaan. Magaaladii xoogaa way waa reliefaysaa, xoogaa wax ka yaraanaya culeyskii saarnaayo biyihii ay ku keenayeen. Dadkana way ka faa'iidaysanayaan, xoolihii ka faa'iidaysanayaan. Marka waxa waaye biyo xireennada muhiimadda ay leeyihiin ma aha keliya biyaha inay kaa xiraan, dadkiina waa ka faa'iidaysanayaan, xoolihiyaa ka faa'iidaysanaya, dhirtiyaa ka faa'iidaysanaysa. Kharash badan uma baahna biyo xireennadaasoo kale, kharash badan uma baahna haddii la togay ku xiran tahay intuu la egyahay. Marka in laga faa'iidaysto iyadana nafteeda waa wax meesha ku jira waayo oo biyahaasi la xiro. Midda kale, webiga biyihiisa badan haddii la heli karo meel lagu weeciyo way ficnaan lahayd, oo magaalada Beledweyne dhinaceeda galbeedka ah waa dhul iska bannaan waayo, waa dhul qalalan waayo. Biyihii haddii lagu soo leexiyo halkaasi waxay noqonaysaa meel biyo fariisi ah oo biyihii halkaasi ma aragtay wax kasta laga samaysan karo. Markaad soo gudubto ood soo aaddo koonfurta soo aaddo, isla same problem ayaa wuxuu ka jiraa Buurhakaba area. Markaa soo gaarto Buurhakaba areadaasi waxa waaye upliftiyaa jira. Upliftiga ka dhacay waqooyiga iyo upliftiga ka dhacay ee koonfur waa isla mid, maxaa yeelay dhagixii 700 milyan years jiray ayaa bannaanka yaalla. Macnaha waxa waaye uplift iyo uplift inta u dhexaysa waxba dhulkii waa hooseeya, waa hooseeya. Waxaa jira sedimentary rock ayaa jira oo u dhexeeya labadaas buurood u dhexeeya. Waa meesha laga heli karo batroolkana laga heli karo, oo laga heli karo biyihii laga heli karo, oo gaaskana laga heli karo, oo dhulka Soomaaliya ay caan ku tahay. Waa ilaa sideed ilaa toddoba ilaa sideed basin ayaa jira oo laga heli karo batroolkana laga heli karo, oo horena loo sahmiyey, laga heli karo biyihina laga heli karo, lagana heli karo maxaa la yidhahdaa gaaskana laga heli karo. Marka basinadaas jira oo dhulka ku baahsan ilaa waqooyi ilaa koonfur, waxa waaye faa'iidada ay leeyihiin waa sidaas. Dhulka marka Buurhakaba biyaha ka yimaada waxay soo aadaan hoosay usoo degaan. Ceel lagama qodi karo, ware in laga sameeyo mooye lagama samayn karo, ceelal lagama qodi karo. Maxaa yeelay metamorphic rock ayaa jira oo bannaanka yaalla. In la helo dildilaac oo togag ah oo biyaha ay marayaan in la helo mooye ceel lagama qodi karo. Dhul areadaas sida badan waxaa biyihii ay ka cabaan waro. Warahaasaa la qodaa, ilaa iyo inta arkaya waro unbaa la qodayo biyaha laga cabaayo. Marka biyaha ka soo hora xaggee aadaan? Roobka ilaa waa socdaa, waa da'aya, waa roob badan yahay dhulkaasi, dhul roob badan waayo. Xaggee aadaan biyihii? Biyihii waa soo degayaan, waxay aadaan webigay ka hoos marayaan, baddii ku shubayaan. Maxaan ku ogaanay annaga marka togagaas daboolan ya? Waxaan ku ogaanay mar aan shaqo ka qabanay, maxaa la yidhahdaa, dhinacaas Baraawe dusheeda, Sablaale iyo Kuntuwaare iyo areas aan ka sameynaynay. Waxaan sameynay in la raadiyo togagaas. Topographic mapkii aan soo qaadanay, satellite-kii la soo qaatay, waxaa la calaamadeeyey togagii jiray ayaa la calaameeyey. Ilaa dhulkii waa dhul ballaaran. Hadda waa ka xumahay inaan idin tusi waayo. Togogaas saa u socda webigay hoos maraya. Maxaan sameynay marka? Waxaan raadinay inaan togogaasi helno. Geoelectrica la sameeyey. Geoelectricada markii la sameeyey waxaa la ogaaday marka halka ay maraayeen togoga. Togogaasi biyaha ka socday. Dhulka intiisa kale biyo ma lahayn, laakiin togogaasay maraayeen. Dhowr toga aragnay, midkii ugu weynaa ayaa waxaan ka sameynay ceel aan ka qodnay. Waa 1987kii, 86, 87kii aan ceel ka qodnay. Dhag ceelkii aan ka qodnay ilaa 120 mitir oo ahaa, biyihiisii biyo macaan oo nadiifa ayaa ka soo baxay. Marka waddankeenna biyo la'aani ma aha, biyo waa jiraan, biyihii hoosay marayaan, badday ku shubmayaan. Togag waxaa jira aasanaa jira oo aan la arkaynaa jira, laakiin u baahan in cilmi baaris Aad u qoto dheer in la sameeyo. Adinka idin sugaysaa inaad ka shaqaysaan oo aad raadisaan togogaas la sheegayo, bal sidee lagu heli karaa? Teknolojiyada hadda sidii hore ma aha, aad iyo aad maaragtay maxay u noqotay, ay u horumartay, wax kasta waa la fududeeyey. Marka in la raadiyo, markii la raadiyo markaas kabacdi laga qodo ceelasha laga qodo. Laakiin ceel baan isku qodayna haddii la yidhaahdo oo aadan ogeyn waxaad kala kulmaysa, aadan ogeyn, waqtina waa kaaga dhumaya, biyaha aad u baahneedna ma helaysid. Marka ugu horeysa researchkaas in la sameeyo. Marka aniga intaas aan ka soo shaqeeyey, waa soo maray gobollo badan aan soo maray. Waxaan soo ogaaday inay jiraan toogag badan oo hoos mara magaalada Beledweyne. Anagoo kaga yeeray annaga, waxaana la yidhi, aniga iyo group kalaan ahayn, waxaa la yidhi magaalada Beledweyne isbitaalay leedahay, isbitaalka biyo macaan looma hayo, maxaa yeele dhulkaasi cusbadaa ku badan, ceelal lagama qodi karo. Sidee looga helaa biyo? Marka waxaan raadinay marka togag aasmay oo hore u shaqayn jiray oo biyahooda ay hoos ka socdaan oo ku xiran webiga ku xiran oo dhinaca kale webiga kaga shubayo. Waas raadinay, maabkii aan soo helnay, satellite-kaan isticmaalnay, webiga meeshuu ka soo jabayo oo biyihii ay ka soo baxayaan aan aragnay, hoosay maraayeen. Waxaan ka dhex qornay xerada Daraawiishta ee Beledweyne dhexdeeda ku taalla ayaa ceelkaas ka qornay. Ceelkii marka laga qoday, dhag, biyihii ka helnay, maxaa yeele tog socdo waaye oo webiga xaggaas dhinacaas kale kaga daraayo, laakiin arki maysid adiga. Isbitaalkii marka sidaas ayaa biyo loogu sameeyey oo biyo loogu helay. Marka waxa waaye waddanka biyo la'aani ma jirto. Biyihii waa sidii looga faa'iidaysan lahaa. Sistemyaal badanaa jira. Mathalan webigoo kale markaad soo qaado, webiga meandering sameeyaa, waa leexleexdaa. Haddaad isku daydo webiga marka biyihiisa inaad cadaadiso, aad xirto oo carro ku xirto ama dhagax ku xirto ama ku xirto, meel kaloo jabsanaya. Intaas haddaad ka xirto, biyihii waa xoogay ku socdaan, dhinac kale jabsanaya, meel kale jabsanayaan oo weli hore aysan biyo u mari jirin aad arkaysaa oo biyihii ay ka socdaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka taasoo kale hadday dhacdo, webiga meesha uu u socdo in hore loo socodsiiyo oo biyihiisa la isdhaafiyo, loo helo meel ay maraan, gebigiisa la xiro, labada dhinac la xiro, laga xiro, ay biyihii saas ku socdaan, ay saas kugu dhaafaan. Markaas waa ka nabadgelaysaa. Laakiin haddaad tidhahda biyihii waa cadaadinaya, intaad ka xiraysaa, meel kaloo jabsanaya. Biyihii waa socdaan, biyo badana waxay ka imaanayaan Ethiopia ka imaanaya, webigi waa soo buuxsamaya. Dhibaatada kaloo jirta waxa waaye webigii calooshiisa waa yar tahay. Maxaa keenaya webiga calooshiisa inay yaraato? Webiga markasta wuxuu keenaa dhagax iyo quruurux iyo carri iyo waxaasuu keenaa, depositkaasuu sameeyaa. Waxaa ka daran dadkii waxay ka buuxinayaan dhagax, quruurax, qashin, biro. Waxa waaye marka toggii webigii la nadiifin jiray 30 sano lama nadiifin, calooshiisa marka koray usoo kacday, biyo qaad ma lahaa. Biyihii markay soo galaan waa fatahaya. Marka waxaa loo baahan yahay marka webigii in la ilaaliyo oo la nadiifiyo markasta oo laga bixiyo wixii qashana. Midda kale, dadka waxay degayaan biyo mareenkay degayaan, meeshii biyaha ay marayaan ay degayaan. War biyahani meeshaan waa marayaan, iska daa haddaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay may, meel xaggeen kalen degaya. Qofka ugu horeeyo oo meesha ka qaxayan waa isaga markii biyaha ay soo degaan. Marka biyo waan haysanaa. Anoo soo koobaya, biyahaasi sidaan uga faa'iidaysan lahayn waa sistemyaal badanaa jira. Buuggaasaan ka sameeyay aniga, buuggaas ka faa'iidaysiga khayraadka biyaha, macluumaad badan ayuu soo koobayaa. Wuxuu ka hadlayaa weliba mar kale dhinaca qayb ka mid ah cusbada. Dhulkeenna cusbaa jirta, cusba saddex nooc oo cusbaa jirta. Saddexdaas nooc oo cusba ah biyihii waa ku milmaya. Ceelaa la qodayaa, biyihii waa qaraar, waa laga tegaya. Mid kalaa la qodaya, waa qaraar, biyihii waa laga tegaya. Sidee markaa looga maarmi karaa biyahaasi qaraarka ah? Waa in la helaa marka cusbadaas sidii looga maarmi lahaa oo loo qodi lahaa in la dhaafo cusbadaas oo biyo loo tago dhagaxii ka hooseeyey oo limestone ah oo biyaha biyo nadiif ah oo cusbada ku yar tahay oo maaragtay looga heli lahaa. Marka isla buuggay ku qoran tahay. Marka buuggaasi insha Allah halkaasuu yaallaa, macluumaad badan aad ka helaysaan. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan buuggaas. Intaas inaan idinku kordhiyo macluumaadkiina. Wixii su'aal ana waa idin weydiin kartaan insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cusmaan Maxamed Xasan, Jaamacadda Ummadda ayaa ka socdaa. Profesorka waa mahadsan yahay iyo dhammaan qabanqaabiyaasha. Haddaa ma arkin waa Su-aasheedu waxay tahay, mar aniga naftirkeyga maaragtay aan sameynaya xoogaa safar cilmiyeed oo maaragtay oo aqoon aan ku kororsanayo, Buur Hakaba iyo dhankan Baydhabo iyo meelahaasaa sii tagay. Buur Hakaba waxaa arkay meelo qaarkood oo ceelal ka qodan oo ceelashiina ay qaraar yihiin, meelo qaarkoodana ay macaan yihiin, xoogaa yar oo macaankii oo la rabay oo hadda dhooweyadan iyo Xamar iyo ereydan zoniskan maaha, laakiin xoogaa way dhaamaan meelaha kale marki oo buur ka mid ah markii ceelal laga qodo biyahooda way dhaamaan, waana xaafado leh u dhexeeya. Xaafadan oo kale haddaad tagto ceela waxaa ka qodan xoogaa oo mac, xaafadaha kalena ma laga qodi kara lagu leeyahay, badankooda wararay ku tirsan yihiin. Marka maxaa asbaabahaas oo kala duwanaansiinayo xaafadan in biyahooda ay mac yihiin, xaafadan biyahooda ay qaraar yihiin, mase jiraan tooga hoos maro dhankaasi? Waa mahadsan, professor.
Dhinacaas Buur Hakaba iyo buuraha la xiriira ilaa Diinsoor areadaas, horta waxaa jira dhagaxa la yidhaahdo metamorphic rock. Metamorphic waa garanaysaan, iyo granite Buur Hakaba banaankiisa yaalla, hoosna dhagaxii metamorphic ayaa jira. Horta dhagaxaasi ceel lagama qodi karo. Haddii ceel laga qodona waa in la helaa meel uu ka jaban yahay oo toog hore intay mareen oo dhagaxdii ay burburtay oo biyo ay ka samaysmeen, maxaa la dhahaa, biyo qabatin toga dhexdiisa inay ka samaysmeen. Marka markuu qodaayo qofka wuu iska qodayaa, laakiin ma garanayo meesha uu qodaayo inay tahay dhagaxii adkaa inuu yahay iyo meeshii dilaaca ahaa oo qaruurixii uu ku jiray inuu yahay, qofka ma kala garanayo. Ceel gacmeedaa la sameeyaa, ceel riig maaha, soo maha, ceel gacmeed waay. Ceel gacmeedka la qodaayo waa gaagaaban yihiin, ma dheera. Waxaa laga yaabaa qaruuruxaas yaryarka ah oo biyahaasi haya inay yihiin ayaa dhici karta oo toga dhexdiisa inuu biyo ka helo, laakiin toga dhinaciisa hadduu tago ama ma qodi karo, ama hadduu qodana wuxuu u tagayaa biyo dhanaan uu u tagayaa. Laakiin dhinacaas oo dhan biyaha kuma fiicna. Dadka waxay cabaan warahaasi aad u cabaan, ceelalna si loogu qodaa waa adag tahay. Karstic waxa la yidhahdaa jira, dhagaxa la yidhahdaa karstika, waa dhagaxa quruuruxa ah oo adkaaday ayaa dadka ay qotaan, ay ka qotaan. Waa superficial waaye, ma dheera, laakiin biyo qabatin uu leeyahay. Qaruuruxaas ayaa keenaya inay biyahaasi ay noqdaan biyo yaroo macaan. Laakiin haddaad meel kale u leexato, waxaa laga yaabaa qaruuruxaas inaadan ka helin tug meesha aad qodayso oo meel kale aad ka qodo, halkaasna aad kala kulanto biyo markaasi yara culus. Dhanaan ma aha, laakiin way yara culus yihiin. Waa la cabi karaa, dadku way cabi karaan, xoolihii way cabi karaan, dhib ma laha, laakiin way yara culus yihiin marka loo fiiriyo kuwa toga lagu qodayo oo macaan. Marka dhinacaasi biyaha waa sidaasi. Laakiin markaad gudubto Baydhabo, markaad joogto, waa biyo macdahay, maxaa yeelay limestonkiyaa jira meesha. Biyaha garbada ka da'aya waxay ka yimaadaan qarkaasi biyaha ay ka dhacayaan, waa limestoneka gudihiisa soo maray ilaa Waajid. Laakiin marka dhinac kale aado oo dhinacaas Xudur aad aado, cusbadaa ku badan, ceel si loogu qodaa way adagta. Waa cusbo badan oo ku baahsan ilaa kilinkii shanaad Ethiopia, Soomaaliya, Ethiopia, dhinacaasi soo mar ilaa Hiiraan ay kor ka soo gashaa cusbadaasi. Waa cusbo aad iyo aad u dhumuc weyn, ilaa 300 ilaa 500 meter ayaa lagu qiyaasay intay la egyihiin. Haddii marka aad tiraahdo ceelaan ka qodayaa, waa inaa cusbadaas aad dhaafto waay. Marka dhinacaasi cusbadaa ku badan, dhinacaan soko laakiin oo Baydhaba iyo markaa soo gaarto Buurhakaba iyo cusbo saasi ma laha, cusbadu waa ku yarta.